Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa salaada ciidda ku ogay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, iyadoona halkaasi uu madaxweyne ku-xigeenku ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waano wacdi iyo ducaba waxay noo dhameeyey, Allah inagu anfacee, sheekheenna Sheekh Dirir. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan. Ereyadiisii waxaan ka soo qaadayaa laba ama saddex. Bishii Ramadaan Ilaahay wayna gaadhsiiyey, kuwo badanna Allah ina gaadhsiiyo. Bisha waa la cibaadaystay, Allah inaga aqbalo. Sheekha waxaan ugu ducaynayaa isagana in Ilaahay noloshiisa tayfkii aakhiraba hagaajiyo. Bishu cibaadadii ma ahayn cibaado bishu leedahay, waa cibaado Ilaahayna faray. Waxaan ku adkaynayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, bishii Ramadaan way dhammaatay, cibaadadii yayna dhammaanin. Cibaadada Ilaahay baa ina faray. Muhiimadda waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsoono. Sheekha inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Hambaliyo, hambaliyo. Abaaraa lagu jiraaye, Ilaahay ha inaga soo furto abaaraha oo gacantiisa ayay khayr ku jiraaye. Ilaahay nimcada ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay aan barino. Inta dhibaatadaasi jirtana, cid kastoo waxaysa waxaan leeyahay war gacanta ha la furo oo ummadda ha loo dadaalo in wax la siiyo. Waxaan leeyahay mar dambe iyo mar labaadba hambaliyo, hambaliyo ciidulfidrida. Ilaahay ciidda ciidada nabad hainoo gaashtiyo. Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, hala iscafiyo, cid waliba ciddii kale ha cafiso. Ilaahayna waa ina cafinayaaye. Dhibaatooyinkan iyo cid kasta oo kulkulada jirana aan ka wada dadaalno inaynu nabadgelyada adkayno. Culimmadu way noo sheegeen iimaanka waxaa ka horeeya amnige, nabaddana aan ku wada dadaalno. Dowlad iyo dad cid kasta way saaran tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya intiin halka joogta iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay laale subxaana wa tacaala, alxamdu lilah, isaga mahadnaqana nicmooyin aad u badan buu na siiyey oo diin iyo dunyada. Ashukru walxamdu lilaahi jamiica. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa bishii Ramadaan oo uu ina waafajiyo soonkeeda aynu dhammaysanay. Waxaanu inoo sheegay inaynu afar arrimood ku darno markaynu dhammayno bisha Ramadaan: walitukmilu alcidda ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Waxaa doonayaa inuu yahay inaa dhamaystaan tirada walitukmilu alcidda waa dhamaynay, alla aqbalo, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, siduu Ilaahay idin hanuuniyey inaa u weynaystaan. Waa inaga akhriyayno takbiirta iyo Allahu akbar iyo dikriga Ilaah. Walacallakum tashkuruun, iyo inaa u mahadnaqnaa Ilaah. Waa u mahadnaqaynaa in aad u badan maadaama khayrkaan waafajiyey iyo arrinta aayaddaa kusii xigtaa ay sheegaysaa ducada inaynu Ilaahay barno, isaguna wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo aqbali doono. Marka arrimahaasaynu isku daraynaa. Waxaa runtii aynu taaganahay waqti aada u qaaliya oo intaasoo ummadda isku timid oo Ilaahay naxariistiisa aynu rajaynayna inay kusoo degto, siduu Nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta wuxuu usoo saari jiray carruurta iyo dumarka iyo xataa dumarka aan tukanaynin, si ay yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, si khayrka ay uga qayb qaataan iyo ducada muslimiinta. Marka aynu ducada badino.